Soomaaliya ani warkaana igu socdo, warkaan waraa ahayn dhegey kuma dhacayo. Ninkan waa Chinese, waa diblomaasi Chinese ee sanadkii hore inuu hadla maleyna, sanadkan bilowgiis miyaa oo hadalkan jeediyey. Bal fiidiyogan ila dhegeysta, waana idiin fasiraya, halaa idin kuu fasiraya. Adinkaa yaabi doono wax adduunyada ka socda. Adduunka waxaa maleynaya inuu gali doono dagaal saddexaad adduunka, in la gali doono maleyna. Bal fiidiyogan ila fiirsada. So marka koowaad, fiidiyoga intaan idiin shirin, waxaa idinka codsanayaa fiidiyogayga inaad like saartaan, follow dhahdaan, sharena dhahdaan. TikTokayga 200,000 waxyaraa ka dhima, 200 igu tuura adinkoo mahadsan. Dadka badanaa igu daawataan, milyan ay igu daawataan, waa idin ogahay, aada u heshaan fiidiyoyaasheedii. Marka waxaa kaa codsanayaa inaa hal mar 200 igu tuurtaan, waana mahadsantihiin. Fiidiyogana daawada.
If you want to have war, you will get war. If you want to destroy China, you will be destroyed. If you want to impose nuclear war on China, you will be wiped out by nuclear war.
So aan kuu fasiro marka koowaad, ninkan waa nin Chinese ee dowladda Jeeno xubinoo kahay, xubinto kahay, waa diblomaasi. Wuxuu ku leeyahay haddii Jeenaha ah soo weerarto, adna waa lagu weerarayaa. Haddii Jeenaha isku daydo inaad burburiso, aa baabi'iso, adna waa baabi'aysaa. Haddii Jeenaha nuclear ah kusoo tuurto, aa nuclear u bilaado, adna nuclear waxaa lagugu tuura adigna ku tirtiraayo oo lagu arkaynin ayaan kugu dhufanayna oo taagan yahay. Ninkan hadalkiisa wuu cad yahay, hadalkiisa hadal ma saarno. Jeenaha waxaa waaye hadalkooda hadal ma saarno, si toose uu sheegaya.
This is very serious. China's policy is very clear. China will not fire the first shot, but China will not allow you to fire the second shot.
So wuxuu ku leeyahay haddana hadalkan waa hadal cad eh. Haddii Jeenaha aa ku bilaado xabadda, maku sugayaan tan labaad inaad kusoo rido, iyagaa kaaga sii hormarayaan uu ku leeyahay. Maalintan haddaa nugu bilaabay gantaal, gantaalka labaad kaama sugan inaa nagu soo rido, waxaa naga helaysaa jawaab degdeg.
If you have not watched the Victory Day parade in Beijing on September the 3rd, one of the weapons China demonstrated, we call it 61 because it can contain 60 nuclear warheads plus one hydrogen bomb. Now, in the world of today,
So wuxuu ku leeyahay mar labaad oo ku fasiraya, haddaana daawanin dhoolatustii militariga oo Jeenaha, haddaana daawanin, wuxuu ku leeyahay mid waxaa ku jiro hadda kor waa kasoo video kasoo sameeyey DF 61. DF 61 micnihiis ma taqaanaa? Ku leeyahay 61 wuxuu qaadaa 60 madaxyo nuclear ayuu qaadayaa. Mid 61aadna waa hydrogen bomb oo ku dhig oo ku shidaa hydrogen. Wuxuu ka sheegay hadda ila sii dhegeyso, waa halka 61 waa 60-ka waa nuclear, halka kalena waa hydrogen bomb, hal kalena waa hydrogen bomb. Waa kusii wada hadalka, ila dhegeyso wuxuu dhahaya haddana.
Me tell you which country has hydrogen bomb. China is the only country with hydrogen bomb. And that ICBM can cover
So aan ku fasiray intaan, wuxuu ku leeyahay halka 61aad, kan koowaad waa hydrogen bomb. Dunida yaa haysta hydrogen bomb? Dunida Ruushkii Maraykanka ugu awood badan ma haystaan hydrogen bomb. Shiinaha bes ayaa haysto hydrogen bomb. Hydrogen bomb nuclear markii laga tago waa bubka burburyaha waaye, waa qoraxda oo lasoo tuuray oo gurigaa lagu dhuftay waaye ama waddankaa lagu dhuftay. Qoraxda maa ku ag noolaan kartaa? Waa maya. Kuleelka uu leeyahay asi ma leh maclaha iyo waxyaabo kale, laakiin hadalka waa socdaa, video soo sameyn.
Every corner of the world in less than 20 minutes and destroy any target in any corner of the world without any possibility of being intercepted.
So wuxuu ku leeyahay gantaalkaas waxaa lagu magacaaba ICB. Adduunkana waa haystaa, Ruushkii Maraykanka waa haystaa, laakiin asiga wuxuu kaga gedisan yahay dunidoo dhan wuxuu kusoo maraya 20 daqiiqo. Waddan kastana 20 daqiiqo wax ka yar ayuu ku gaarayaa. For example, haddii Jeenaha laga rido, adduunka meel kastoo lagu rido, waxaa haysataa 20 daqiiqo wax ka yar aad tirsanaysaa. Kow, laba, saddex, afar, shan ayaa tirsanaysaa. Hadduu kugu soo dhacana ma la qaban karo, mana la istaaji karo kule. Cid istaaji karto dunidan oo ka hortagi karto ma jirto. Ilaahay mooyaane kaa celi karo mooyaane, cid kale kaa celi karto ma jirto. Hadduu ridina wuxuu wadaa 61 madaxyo nuclear, 60 madaxyo nuclear iyo hal oo wuxuu wadaa hydrogen bomb. Halkii xabana magaalooyin dhan ay tirtiraysaa. Maraykanka halkaas xabisaa ku filan, gabigiis waa la waynaa, meeloo ka baxaa la arki weynaa Maraykan. Fiidoga meel fog gaarsiiya, waana mahadsantahay intaa nala soo gaartaan. Follow na soo dhe, like noo dhe, share noo dhe, follow na soo dhe, meel kasta naga daawanay, subscribe YouTube noo saar. Waana mahadsantihiin daawashadiina.